رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن عمرو بن تغلب، عمرو بن تغلب بفتح التاء، عمرو بن تغلب بفتح التاء المثنات، ta'da la kordhabo, fowq laga kordhabo, wa iskaani alghayni, haynkana la reebo, tag la yidhaahdo, almucjama ee dhibica loo yeelay, wa kasri laami, laamkana la hoos dhabo, tagliba. Magaca qaabka loo aqriyo ku baraya Tagliba, Camr bni Tagliba radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Camr bni Tagliba wuxuu yidhi, rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalama utiya bimaalin, maal ayaa loo keenay, maal ayaa nebiga loo keenay, aw sabyin ama qafaal, dad lasoo qafaashay baa nebiga loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Faqasamahu, nebigu wuu qeybiyey, dadku u qeybiyey maalkaa la keenay iyo dadkaa lasoo qafaashay loo keenay, dadku u qeybiyey. Fa acطaa rijaalan wa taraka rijaala, markuu qeybinayeyna dad buuna siiyey, dadna wuu ka tagay, dad buu siiyey, dadna wuu ka tagay. Fa acطaa rijaalan, rag buu siiyey, wa taraka rijaalan, kuwo kalena wuu ka tagay, waxba ma siinin. Fabalagahu, rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam waxaa soo gaaray oo war ah, ana aladiina tarakuu, kuwuu ka tagay uusan wax siinin, catabuu, inay eedeeyeen, inay ku eedeeyeen siisma la'aanta. Dad baa ku eedeeyey ee yidhi inagu waxba lanama siinin, dad kale baa wax la siiyey. Warkaabaa nebiga la soo gaarsiiyey. Dadkaadan wax siinin qaarkoodii baa kugu eedeynayo wax siisma la'aanta, way kugu eedeynayaan. Rasuulka alle caadadiisu waxayd hadduu wax maqloo dhibsadana mimbarkuu fuulayay, mimbarka warkaa baan maqlay, sidaabaa la yidhi. Faxamida Allaha, mimbarkuu fuulay, Ilaah buu ku mahadiyey marka hore, alxamdu lilaah buu yidhi. Uma ahnaa calayhi, ka gadal Ilaah buu ammaanay, alxamdu lilaah wathanaa'u lilah. Uma qaala, ka gadal wuxuu rasuulka alle yidhi: amaa bacdu, fawallaahi baan ku dhaartayo, rasuulka alleh, Ilaah baan ku dhaartay, innii aniga la ucti arajula, qof baan wax siiyaa, wa adacu arajula, qofna waan ka tagaa, wax ma siiyi. Waladii adacu, midkaan ka tagay oon wax siinin, ayaa agtaydii axabu, loogu jecayl badan yahay, ilaya, xaggeygii, min aladii midka ucti aan siiyey. Kan aan siiyey iyo kanaan ka tagay, kanaan ka tagay baan ka jeclahay. Tusin mayso jacayl aan u qabo inaan kaa wax u siinayo. Mararka qaarkii iimaankiisii baa laga baqaya, haddaan wax la siin amuba diinta ka taga. Saas sababteediiba dadka qaarkoodii ee ta'liif alquluub, iyagoo quluubtoodii diinta lagu dumaayo la jeclaysiinayo, unbaa wax loo siin jiray. Tusin mayso rasuulka alle uu leeyahay kanaan wax siiyey inaan jeclahay, waxaaba la arkaa kanaan wax siiyey inaan ka jeclahay kanaan wax siiyey. Walaakinii, wuxuu rasuulka alle yidhi, innamaa uctii aqwaaman, dad baan wax siiyaa, dad baan wax siinaya, limaa araa fii quluubihim, markaan arkay quluubtoodii, min aljazaci, sabir la'aantu. Dadkan haddaan wax la siinin sabri maayaan.
Waalhalaci, hunguri weyni, sabir la'aantu ta u daran weeye. Inay diinta ka baxaan bay suurageli karto haddaan wax la siin. Dad baa noocoodii sidaa ah. Wa akilu qowman buu rasuulka Alla yidhi, dadna waxaan isu hallaynayaa. Wa akilu aqwaaman, dadna waxaan isu hallaynayaa buu rasuulka Alla yidhi, ilaa maa jacala Allahu fii quluubihim, waxa quluubtoodii uu Rabbi yeelay oo dhex dhigay, min alghinaa, hodannimaa, ghina nafs, qalbigoodiibaa buuxa, iimaankoodiibaa buuxa, hunguri weyni iyo damac kuma jiro. Waalkhayri, khayrka qalbigoodii ku jiraan cuskanaya, aan u daynayaan waxba siinaynin. Minhum, ragga waxaa ka mida qalbigoodii tanaadnimada laga buuxiyey Camru bni Tagliba. Camru bni Tagliba waa raabiga xadiiska wariyey. Raggan quluubtoodii cuskado ninka ayaa ka mid ah. Qaala Camru bni Tagliba wuxuu yidhi markuu rasuulka Alle sidaa uu ii ammaanay, iimaankeygii qiray, fawallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, anna lii, inay ii sugnaato, bikalimati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, kelimadda rasuulka Alle igu yidhi. Ragga Camri bni Tagliba ka mida, xumra nicam, geela gadgaduudan, xumra nacami, geela gadgaduudan lay siiyo. Warkaa nebiga uu yidhi baan ka jeclahay buu yidhi, ammaanta uu nebiga i ammaanayo. Ragga waxaa ka mida Camru bni Tagliba. Marka suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam dad buu wax siin jiray baahida siduu u arka weeyaan, dadna wuu ka tegi jiray qaarkood iyagu iimaankoodii cuskanayay oo jacaylu dadka u qabo wax u siinayay ma aha. Alhalacu huwa ashaddu aljazaci weeyaan, sabir la'aantu ka ugu daran. Dad baan sabir lahayn weeyaan, haddaan la siinin waxa weeye sabirka ka taga. Waqiila, waxaa la yidhi, alhalacu addajaru, waa dhirifka iyo isxumaynta weeyaan. Ruuxa markuu isxumaynayo waxa uu ka dhirifayo weeyaan. Saabaan wax u siin, yuusan dhirifin, yuusan sabirka ka tegin, baan wax u siin. Ama waxa weeyaan qalbigoodiiba diintaa la jeclaysiinayay ayaa wax loo siinayay qaarkoodii. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabka aanu kaga soo hadlaynay alqanaaca walcafaaf waaliqtisaadi fi almaciisha waalinfaaq wa dami alsu'aali min gayri daruura. Wacan Xakiim bni Xisaamin radia Allahu canhu ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Alle wuxuu yidhi: alyaddu alculyaa, gacanta sarraysa, alyaddu alculyaa, gacanta sarraysa, khayrun, iyadaa khayr badan, min alyaddi sufla, gacanta hoosaysay ka sarraysa. Waanu arki doonaa xadiiska. Gacanta sarraysa waa tee? Wata wax bixisa iyadoo la leeyahay nebigu ku fasiray. Ta hoosaysana waa ta hoorsato wax qaadata weeyaan. Mar weliba ta wax bixisaa khayr badan. Ruux wax bixiya noqo ee ruux dadka gacmaha u hoorsadaha noqon weeyaan. Wabda' biman tacuulu, markaad wax bixinaysidna yaad siinaysaa. Markaad wax bixinaysid, wabda' ka bilow, biman tacuulu, dadka aad masruufaysid. Waxbixin markay noqoto, sadaqa waxaa ugu khayr badan dadkaagii baad ka bilaabay. Dadkaad masruufaysid waa xaaskaagii, caruurtaadii, waalidiintaadii, walaalahaagii, dadka kuu dhow weeyaan. Iyagoo halkaa laga baahan yahay meel kalean wax ku bixin, xikmana ma aha, xugun Ilaahna ma aha. Reerkaagoo baahan, wabda' biman tacuul baa lagu leeyahay. Yas'aluunaka maada yunfiquun, suuban waxay ku weydiinaya dadku waxaanu bixinayno waa maxayaanu siinaa. Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama. Waa ka sidaa weeyaan nidaam. Falilwaalidayn baad ka bilaabay. Wabda' biman tacuul, dadka aad masruufto, masruufkoodu waajib kugu yahay inaad siiso baad ka bilaabay horta koow, iyagaad dharjin. Wa khayru sadaqa, sadaqana waxaa u khayr badan calaa dahri ghinan, mid baahi kuugu reebtay lama rabo. Waxaagoo dhan salkaad ka martay, waad wada bixisay, adna beri aad dabarsato, taa xikma maaha. Wax bixi, waxna reebaa lagu leeyahay. Waxna bixiyo, waxna reebo.
Ayaddu maxay ahayd? Ha noqon walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, shilinba kaama dhaco, saabaa tahay. Walaa tabsuthaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Beri waa lagugu eeday, waxoo dhan baad salka ka martay, waxba ma aadan reeban. Caruurtaa kugu eedaynaysa, dadkaagii aad naftaadii naftii, war ninkii shalay waxaysay aawo, wixii dhan salku ka maray. Iyadana lama rabo. Waxna reebo, waxna bixi baa lagu leeyay. Saana ha noqon, saana ha noqon. Aayad Qur-aan weeyaan. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika fii suurati Alisraa, walaa tabsutha kula albast fataqcuda maluuman maxsuuran baad noqon. Marka sadaqa waxaa u khayr badan can dahri ghinan, waxaad ka maarantay ood ka dhirgan tahay bixi, waxna reebo, yayan kugu reebin baahi. Wixii dhan baad bixisaa, adna beri adaa dabarsanaya, safkaa ku jira, adaa wax tuugsanayaa tir, lama rabo. Waxna bixiyo ee waxna reebo weyaan. Waman yastacfif, ruuxa is-ilaaliya, baryada iska ilaaliya. Miisaanka adaa lagu siiyey, dhegaysto, qofba meeshuu isdhiga weyaan. Ruuxa baryada iska ilaaliya ee sabra, yucifahu Allaahu, Allah ilaalinaya. Kaa baryada iska ilaaliyey Allah ilaalinaya isaguna. Barya xitaa adood u baahatay baad ilaalisay ood sabartay, ilaah baa ka ilaalinaya baryada. Waman yastagni, ruuxa isdeeqsiiya, khina alqalbi baa laga hadlayaa, khina nafsi baa laga hadlaya, isagoo baahan buu isdeeqsiiyey, kaa isaguna yuqnihi illaahu, Allah deeqsiinaya. Maadaama wixii aad wax haddaad isbarto cudur bay kugu noqon, iimaan la-aan iyo hunguri weyni baa laga qaadaa, lama dherko ruuxa, lagama yaabo inuu dherko weligii alle. Hadduu shaqaba ka dhigto inuu dabarsado, weligii alle bunkaa loogu yeeray uu iska dabarsan. Laakiin ruuxa hadduu is ilaaliyo, Ilaah baa ilaalinaya. Ruuxa hadduu ishodmiyo, taraad iska dhigo, qalbiga uu ka dhergo, Allah dherjinaya. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu lbukhaariyu wa lafdu Muslimina akhsar, wuu kasii gaabnaa inta wuu kasii gaabnaa. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, qanaacada baabkan looga hadlayo. Wa can Abi Sufyaana Sakhr bni Xarbin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa tulxifuu fi lmas'alati, baryada ha badinina, xitaa hadday noqoto mid lagu calcaliyayaya noqon baryada, xataa hadday noqoto mar un baahi kuu geysay, laakiin aad dabeecadba ka dhigato ama qofka maantoo dhanbe aad dultaagnaato baahidaadii, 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 may ha badbadinina, ha ku celcelinina baryada. Laa tulxifuu, laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, wataanu soo tilmaamnay, ilaahna ku tilmaamayo fuqarada wanaagsanaa. Dadku hadday baryaana ku celcelin iyagu ma yaqaanaa, dhib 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 intaadan may. Marka waxa weeyaan laa tulxifuu fi lmas'ala, masalada ha badinina ku celcelinteeda weeyaan. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yas'alunii axadun, qof wax ima weydiisto. Fa wallaahi baan ku dhaartayo, laa yas'alunii axadun, qof wax ima weydiisto, minkum, idinka idinka mida, qof idinka idinka mida wax ima weydiisto, shay-an wax, fatukhrija lahu mas'alatuhu minii shay-a, baryadiisay wax iga soo saarto. Dad baadoon rabay inaad wax siiso, laakiin halkan bay kuu galaya, mar un ha ii dhaafaad wax u siini. Wax ma haysaa tiri, may, kugu noqnoqon, kugu noqon, saa baryadiisa aad iskaga reebto baad wax u siinaysaa. Inaad wax siisa ma aadan rabay, laakiin baryadiibuu kugu badiyey. Qof sidaa wax uma siiyi buu suubanuu yidhi, wa ana lahu kaarihun, anoo kahanay. Laakiin marka dambana ninkaa baryadiisii baa iska reeb, mar un ha kaa tageen. Qofkan sidaa wax u siiyo, fa yubaaraka lahu fiimaa actaytuhu, lagama yaabo waxaan siiyey loo barakeeyaa, ha ka yaabina oo sidaa waxa ku qaadanina weyaan. Hadday noqoto mar kale ruux haddaan arko inuu munaasab ku yahay in wax la siiyana waan siin, laakiin hadduu igu soo noqnoqdo anoo rabo inaan wax siiyo, waan siin doonaa, dhibkuusan ogoleen. Laakiin ha ogaado waxa loo barakayn maayo. Waxaa Waxaana waxa marka barako leeyahay baa la qaatay. Hadduusan barako leh, caafimaad ma laha, dhib miiran weya, sun weya, waxaan barakaysnayn. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, alqanaaca laga hadlaya. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cawf ibni Malik Alashjaciy radia allahu canhu qaal, saxaabigan wuxuu yidhi: kunnaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ahayn nebigaanu ag joognay, nebiga ayaan ag joognayoo tiscatan aw hamaaniyatan aw sabca, 9 baanu ahayn mise 8 baanu ahayn mise 7 baanu ahayn. 9 ruux baanu ahayn, may 8 baanu ahayn ama 7 baanu ahayn. Faqaala, wuxuu soo banuu yidhi: alaa tubaayicuuna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, miyaydan la mubaayacoonaynin rasuulka alleh? Mubaayaco ballangal weeye rasuulka islaamka iyo towxiidka iyo diinta asxaabtu mubaayacay la samayn jireen, gacanta laysu dhiibanayay ila keligii in la caabudo, on wax lala wadaajin, la zinaysan, aan wax la xadin, aan khiyaano la samayn, arrimo badan baa mubaayacada la samayn jiray subanahin. Wa kunnaa inaguna waxaa markuu sidaana lahaa oo rasuulka alle maad la mubaayacowdaan markuuna lahaa, wa kunnaa waxaanu ahayn inaguna xadiidi cahdin bibaycatin, mar dhowba mubaayacada aan la samayn, goor dhoweed ba yado mubaayacadu aanu la waaba ku cusboonayno mubaayaca nabiga aan la samayn, mar dhow baanu la samaynay mubaayacada. Faqulnaa, waxaan nabiga ku nidhi: qad baayacnaaka yaa rasuul Allah, waaba kula mubaayacoonayo, mubaayacadan kale maxay tahay? Inuu iloobayba iyagu maleeyeeno inuu rasuulka alle iyaguba la mubaayacooday oo aan kula mubaayacoonay. Rasuulka alle wuxuu yidhi: alaa tubaayicuuna rasuula Allah? Mar kaleu ku soo celiyey. Markaabay garteen inuusan rasuulka iloobinoo haddana mubaayaco kale cusub uu rabo. Alaa tubaayicuuna, miyaydan la mubaayacoonaynin rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam? Markuu sidaana yidhi waa mar labaad. Fabasatnaa, waxaanu fidinay buu saxaabigaa yidhi, rasuulkaanu u fidinay oo xaggiisii aydiinaa, gacmahanaga, gacantan u dhiibanay weeyaan. Wa qulnaa, waxaanu nidhi: qad baayacnaaka yaa rasuula Allah, facalaa maa nubaayicuka? Waaba kula mubaayacoonayo, mubaayacadan dambe maxaanu kula mubaayacoonaa? Waanu kula mubaayaconayo, hadeer mubaayaco kale maxaanu kula mubaayacoonaa? Markaa buu qaala rasuulka alle yidhi: calaa an tacbudu allaha, ila mubaayacooda ilaa keligii inaad caabudaysaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, aydan rabbi wax la wadaajinaynin, wa salawaati alkhamsi, shanta salaada inaad tukanaysaan, waqtigaad ku tukanaysaanoo ballanka iga qaada, wa tutiicuu madaxdiinina amarkoodigaad yeelaysaan. Madaxda in laga dambeeyo ilaah gaalnimo hadday farayaan waa masalo kale, haddii kale madaxdoo laga hor yimaada dhib badan baa ka ratimaya. Umbaradiin inaad amarkoodii qaadataan. Wa asara kalimatan khafiya, suubanu wuxuu qarsaday erey, hoos buu u dhigay, erey kale buu hoos ugu dhigayoo ereygaa hoosta ugu dhigay muxuu ahaa? Waa maxalu shaahidka xadiiskaba loo soo qaatayoo wuxuu rasuulka alle ku yidhi: ila ballangalo, ila mubaayacoodo, walaa tas'alu nnaasa shay, dadka waxba ha weydiisanina, ballanka iga qaada. Xadiis kale baanu gaari doona, inkastoo casharka xiga uu noqon doono. Yaa ii ballanqaadayo inuusan dadba wax weydiisanaynin, annaan u ballanqaaday janno? Nin saxaabi baa yidhi, wuuna oofiyey weligii alle, dad bani aadam wax ma weydiisan. Yaa rasuulka alle dadkan wax laga weydiisan mubaayicu la galaayay sida tawxiidka iyo diintaba iyo salaadahaba sidoo kale, yaa ballan iga qaaday dad bani aadam uusan wax weydiisanaynin? Hadal buu hoos u dhigayoo wuxuu yidhi: walaa tas'alu nnaasa shay-a, dadka waxa weydiisanina. Baryadu wax fiican maaha. Weli markaad caadaysato baryo badan waa ta laysu dhaca. Soomaali bay ku mahmaahdo: allaahumma, allaahumma. Dhibaato aan loogu fursanin waa masalo kale. Dhibaato aan loogu fursanin iyadu waanu gaari doonaa, waanu arki doonaa wixii baahi daran ay keento. Laakiin wax yarba baryo, wax yarba ama shaqabaad ka dhigato, waxaad ku soo kacdaba shaxaaday noqoto, wax la ogol yahay ma aha.
Walaa tas'alu nnaasa shay-an, dadka waxa weydiisanina. Asxaabtu waanu soo tilmaamnay ammaantooda, haddii iyagu wax loo sheego laba gacmood bay ku qabsan jireen. Saxaabiga xadiiska wariyey buu wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu bacda ulaa'ika annafar, dadka rasuulka la mubaayacooday qaarkoodii baan arkay, yasqutu waxaa ka dhacay, u fiirsada, sawtu axadihim, midkoodii shaabuugiisa ama ushiisa, faraska waxa bahasha lagu wada weeyaan, karbaashka, karbaashkiisii baa ka dhacay, u fiirsada. Way saalantahay qof halkaa mara yidhahdo usha iisoo dhib, ma yeelay. Famaa yas'alu axadan yunaawiluhu iyaahu, qof iisoo dhiib may, isagaa degayo qaadanay. Xitaa baryadii kale badaayo, tii khidmada ahayd ma ogol, naftiisii buu isu khidmay. Midkoodii baan arkaya uu yidhi, ilan dadka ballanka nabiga la galay weeyaan, midkoodii ushiisii baa ka dhacaysa daabadiisa isagoo saaran, qof iisoo dhiib odhan maayo, isagaa deganaya wixiisa qaadanay. Say ballanka u oofiyeen bal eega, intaadha inay dad wax weydiistaan bay ka soo horjeedaan. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: laa tasaalu almas'alatu, baryadu kama zuusho, biaxadikum, midkiinuu wax barbaryahay. Dhibaataday keentay bal dhegaysta baryada badan. Xataa yalqa Allaha tacaala, qofka baryaduu badsanaya, baryo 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 baryo, ilaa rabbi buu la kulmi doonaa, walaysa fii wajhihi musacatu laxmin, isagoon wejigiisa ku sugnayn oo goosin hiliba, gabal hilibka kuma yaal, lafa qaaban weeya keli, sariiguu ka tagay soo maaha. Waljazaau min jinsi alcamal, hilbo oo dhan baa laga qaadaya. Xadiis kale casharka intaanu wadno arki doono, waa xadiiska noogu dambayn doono casharkeena hadeer aanu wadno. Baryadu in le waa dhaawac, mar alla markaad wax barido wejigaad dhaawacday, dhaawacyuhu hadday badbataan badbataan wejigay diirka ka qaadayaan. Waanu arki doonaa xadiiska isaguna. Wa canhu, weli baabkan gudaha kusii jirnaa ee almusca dheh, bidami lmiimi, miimka la godo, wa iskaani zaayi, za'da la reebo, muzaca, wa bilcayni almuhmala, cayna loo dambaysiiyo, cayna waxa weeyaanu dhibic lahayn dheh, muzacatu alqidcatu weeye, waa goosin hiliba ama gabal hiliba aan wejigiisa ka owlin weeyaan. Wa canhu, ay can ibni Cumara radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi, wa huwa cala almimbari, mimbarkuna saarnaa markuu warka uu lahaa. Wadakara, rasuulka alle wuxuu soo qaatay asadaqa, sadaqaduu ka hadlayay in wax la bixiyo, watacafufa, iyo is-ilaalinta, dhowrsoonaan, baryada layska ilaaliyo, watacafufa can ilmas'ala, baryada layska ilaaliyo rasuulka alle uu ka hadlayay. Markaa buu yidhi: alyadu alculyaa khayrun min alyadi asufla, gacanta saraysa iyadaa ka khayr badanoo midda hoosaysa. Walyadu alculyaa waa tee? Hiya almunfiqa waya, waa ta wax bixisa, ta wax bixisa yadulculyaa la yidhaahdaa. Wasufla, ta hoosaysana waa tee? Hiya saa'ila, midda wax weydiisata weeyaan. Waxaa ka khayr badan ta sarrayso ee wax bixisa. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man sa'ala annaasa, ruuxa dadka wax weydiista, takahuran, xoola badsasho, inuu xoolihiisu u bato, wuxuu wax u weydiisanayaa xoolaha, baahiya darjirto ma aha, baryadii buu isbarayo xoolo ka dhigo, xoola badsasho dadku wax u weydiista, kan buu wax ka qaaday, kaabuu wax ka qaaday, kaabuu baryi, kaabuu baryi, xoolaha kugu bateene. Fa innamaa, in kale ma aha, yasaluka, wuxuu weydiistay, wuxuu weydiisanayaa jamran, dhimbil daba weya, wuxuu weydiisanaya dhimbil, haddii la siiyo dhimbil dabbaa la siiyey. Marka isagay jirtaa, falyastaqila, ha yareysto, aw liyastakthir, ama ha badsado, khiyaarkaada alle. Marka waxaad horta weydiisatay oo dhimbil daba weeyaan, ama badso ama yarayso, aday ku jirtaa marka laguu sheegay macnuhu. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Xadiiska u dambeeya casharka, inkastoo baabku casharka xigaanu ku dhammayn doono hadduu Rabbi idmo.
Wa can Samurata ibni Jundubin radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: ina almas'alata, baryadu, kadun, nabar weya, waa dhaawac ruuxa isu dhaawacay. Baryadu mar alla markaad wax barido dhaawac weeyaan. Yakudu biha arajulu wajhahu, oo qofku ku dhaawacayo wejigiisa. Mar alla markaad wax baridaba dhaawac ood wejiga u geysatee weya. Saa darteedii baa qofku hortagaya Rabbi isagoon wejigiisa goosin hilib aan ku owlin, isagaa isbaabi'iyey weeyaan. Baryooyin qaarka la ogol yahay markaad dhegayso: ilaa an yas'ala arajulu sultaanan, qofka hadduu suldaan wax weydiisanayo, ilaa xaq buu ku leeyahay. Baytulmaal baa jiri jiray, baytulmaalkana muslimiintoo dhan baa leh. Suldaanka ad u aado tiraado xaqan baytulmaalka ku leeyahay siiya, taa waa la ogol yahay. Baytulmaalka waxa weeyaan madaxweynihii weeyaan islaamka uu lahaa, waagii horena uu jiri jiray. Xaqaaga inaad ka weydiisato taa waa masalo kale. Aw fii amrin laa budda minhu, arrin aan laga fursanaynin, iyaduna waa masalo kale. Caado uma lihid baryadu, laakiin dhibaato culus baa kugu soo degtay oon laga fursanaynin. Waanu gaari doonaa casharka xiga, xadiis baanu ku arki doonaa inay sidaa iyo sidaa ku timaada maahaane si kale in wax loo baryin. Waa arrin aan laga fursanaynin weyaan. Arrin laga fursan waayey hadday baryadu keento, iyada ilaa goorta ay xalaal tahay. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku waa xasan waana saxiix. Alkaddu alkhadashu wanaxwuhu way. Khadashku waa rifidda, qofka markuu wax baryaba wejigu rifaya iyo wixii la mid amaba uu dhaawacaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.